Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka aad naga daawanaysaan waa istuudiyaha aan ku leenahay Minneapolis, Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan gaarka ah waxaan ku eegi doonaa nabadgelyo xumadii aan hadda ka hor dhowr jeer idiin soo gudbinay ee ka jirtay xaafadda North Minneapolis ee gobolka Minnesota. Haddaba, sidaan horey u wada ognahayba, amnigii ayaa xumaaday kadib dilkii George Floyd ee bishii May 2020-kii. Intaas wixii ka dambeeyey, dadka ku dhaqan magaalada Minneapolis waxay la kulmi jireen dil, dhac iyo boob. Waxay ku kaliftay inay dhowr jeer gudbiyaan cabashooyin ku aadan in nabadgelyo xumo ay haysato. Cabashooyinkoodii faraha badnaa ee aan soo gudbinay hadda waa la aqbalay, waxaana loo geeyey security ama ilaaliyayaal 24 saac dadkaas badqabkooda ilaaliya. Waa kuwan ayagoo farxad darteed ku qadeeyay banaanka kuna dabaaldegay maanta. Waxaan marka hore ku horeynayaa AJ Cawid oo ah maayarka u tartamaya magaalada Minneapolis. Haddaba, waxaan idinku horumarsiinayaa hadaladii uu maanta meesha ka yiri markii uu la qadeeyey lana qaatay farxadda dadkii ku noolaa xaafadaas.
Barakaatu. Si ogtihiin, magacayga maxaa weeye AJ Cawed, musharax duqa magaalada Minneapolis. Si u ogtihiin, wiigii hore wallaahi naxdin yo dib baana soo gaaray walaalaheena oo North Side-ka jooga oo dhibsanayo oo amnigooda iyo safetygooda ka hadlayay. Si aa u ogtiin, aniga waa soo imaaday, waa garab taagnaaday, waa taageeray. Maanta wallaahi aad iyo aad baa u faraxsanahay. Si aa u aragtiin, meeshan ciyaal baa ka ordayay, amnigoodana maantana meel fiicanay marowsaa. Maxaa ka codsanay shirkadda meesha haysato intay security si degdega u keenaan. Anagoo mideysan oo wax isku qabaneyno oo garab siineyno, markaa pressurekaa saarnay. Si aa u aragtiin, hadda securityga wuu imaaday meesha, security hadda wii haysataa. So maxaana dhihayaa, walaalayaal, anigoo maanta xil haysanin oo maanta runtii awood oo dadkeeya ku caawiya haysanin, siyaa xaafadan iyo walaalaheeya si degdeg intaa u imaaday oo garab siiyey oo caawiyey. Insha Allah, maxaan dhahayaa, hadda aniga maanta i dooratiin oo garab isiisiin oo soo saartiin, siyaa xaafadan u caawiye si ka wanaagsan baan ii caawinayaa ganacsayaasha, maamooyinka, dhalinyarada. So insha Allah, haddaan rabno isbeddel intaan aragno, si xaafadan isbeddel u arkeen, intaan isku imaano weeye. Insha Allahna maxaan rajeynayaa intaa anaga intaa isku imaano oo maxaa yidhahdaa, insha Allahne ku guulaysano taariikhda rabno intaan qorno sanadkan.
Aad ayuu u mahadsan yahay AJ Cawid. Waxaan sidoo kale meesha aan ka maqnayn dadkii ku noolaa oo ayagana noo sheegay farxadda ay dareemayaan iyo shucuurta maanta inay isugu soo baxeen guryahooda hortiisa kuna qadeeyeen, si cabsi la-aanna ay ku qaateen maalinnimadoodii quruxda badneed.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin dhaweetoole markaa hadlayn dad aad u murugsan laga qaatay gaariyaashoodii, dhibaato xaafadda kusoo gaartaan ahayn. Maantana waa kaasaan enjoy gareynahayno. Aad ayaa noola caawiyey. Ilaaha mahad iskale marka hore. Markii labaadna waxaa aad ugu mahad celinaya AJ oo hiil iyo hooba nala garab istaagay. Ay aad buu noo garab qabtay, kheyr Allaha siiyo. Haddana waa kaasaa, maasha Allah, ku jirnaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Calaykum. Maanta halkan aan isugu nimid dadka dhan waan u mahad celinayaa, ummaddiinan dhan ee meeshan isugu timid. So anagu problemaan ka cabanaynay. Alxamdulilah, problemadii intii badnayd waa la xaliyey. Waxaa nala joogaa wiilal badan oo walaalahayna oo maxay tahay nala shaqaynaya. So Cabdisamad wuu noo yimid maalintii hore, wuu nagala qayb galay arrimahan, maantana wuu noo yimid. Waxaan leenahay thank you so much, meel fiicana nooga soo baxday, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Intaa inka badanna waa kaasii rajaynaynaa. So annagu waan hadalay hadda, waxyaalaan ka cabanin oo dhanna waa naloo dhameeyey. De waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Allah ayaa mahad iska leh.
First, marka ugu horeysa, waxaa ku xiga walaalaha dhammaan oo noo yimi oo na garab istaagay maalinkii hore iyo maantaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dariskeega ana aad bay u mahadsan yihiin oo suughayay, maxay ahayday, wakhtigan sameeyey aadka u fiican. Walaalaheen dhammaan intii noo timi, ama ha ahaadaan walaalkeena wax naga duubaya iyo dhammaan AJ, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, inaan guul sii gaadhno oo sidan oo kale aan iskugu nimi ayaanta dhaweyd iyo maantaba, inaan maalin walba iskugu nimaadno oo aan uga hadalno dhibaatooyinka jira, insha Allah. Aad iyo aad ayuuna u mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan for aan hore u sii soconno oo, maxay ahayday, wax kasta oo yimaada aan ka wada hadalno.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdikhadar Jaamac Football. Waxaan ka mid ahay community-ga degan halkan. Alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsannahay. Xaafaddii dadkii deganaa waa la dabaaldegayaa kadib markii aanu soo marnay xoogaa dhowr wiig oo yaraa maaragtay cabsiya iyo wareera. Cabashadeedii hore aad baa looga soo jawaabay, security baa naloo keenay. Xaafaddu sidii hore aad bay uga fiican tahay iminka. Ciyaalka waa ciyaarayaan, waa idinka arka. Awal bannaanka looma soo bixi jirin. Gaadhiga markaad ka degayso, qofku inuu hareerihiisa fiiriyo bay noqon jirtay. Ilaa afar shan gaadha xaafadda lagu dhacay. Marka waxaan u mahadnaqayaa Cabdiweli Cabdisamad AJ oo u cararaya city Minneapolis mayor. Baaqaygii hore wuu yimi, wuu nagala qayb qaatay murugadii dhibkiina haystay. Maantana farxaddii wuu nala qaybsanayaa, wuu noo yimi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan xaafadda iyo dadka bulshada isu soo baxay. Insha Allahu waxaan idinka codsanayaa inaynu codkeenna ku biirino ninka dhallinyarada ee aqoon-yahanka ee isu soo taagay inuu dadkiisa iyo maaragtay bulshadiisa caawiyo. Haddii dadku ismuujiyaan cududooda oo ay soo baxaan, waxaa weeye codkiina ayaa qof waliba uu ku tiirsan yahay. Marka waa inaynu insha Allahu soo baxno, ninkaa dhallinyarada u codayno, codkeenna siino. Isaguna berri wuxuu inaga ballanqaaday buu inoo qabanayaa, ammaanku ka shaqaynayaa, mustaqbalka carruurteenu ka shaqaynaya. Waa nin dhallinyara oo waddanka ku koray, wax ku bartay. Wuxuu og yahay waxa xaqiiqdu tahay iyo waxa jira iyo dhibka waddanka ka jira. Madaxda hadda joogta waynu tijaabinay waxay yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay isbeddel iyo in maaragtay dad cusub meesha yimaadaan, inaynu innaguna soo baxno oo codayno. Haddaadan miiska fadhiyin, dadka loo tashanayaad ka mid tahay. Marka waa inaad miiska fadhidid oo talada wax ku yeelatid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay baan u mahadnaqayaa sukan keenay. Aad baad u mahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay dadka meeshan deganaa baan ka mid nahay, Season Human Apartment. Marka koowaad, Ilaahay subxaana qaadir ama hadda iska leh. Marka labaad, wiilasha noo imaaday AJ uu ku jiro ka mid yahay, markii koowaadna noo imaaday, markii labaadna noo imaaday, ayaan mahadda iska leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidii maalintii hore aan ahayn maanta ma nihin, waa ka fiicannahay, alxamdulilaah, maasha Allah. Sidaa noogu soo gurmateen, maasha Allah, oo waxaa noola qabateen dhammaantiinba waa iidan mahad celinaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
AJ-ow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama meeshaan aad laba jeer noo imaatay oo aad, maxaan ku dhaha, baahidannada iyo dhibkanaga aad ka danqatay oo aad inta imaatay. Aad iyo aad baad kugu mahadnaqaynaa 100%. Dadkaana waa communitygaagii. Waa, maxaan ku dhaha, soo dhawow waan ku leenahay. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum walaalo AK. Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maadaama aad noo caawiseen dhibaatadii iyo dhibkaan qabnay iyo dhacii iyo boobkii iyo weliba cabsidii badnayd, maadaama security iyo lanoo keenay wax walba. Aad baa u mahadsan tihiin. Khayrna Allahayna siiyo, ajri xasanaadna Allahaynaga siiyo, maadaama annaga ilmaheena nabadgelya maanta ku noolahay. Thank you very much.
A wonderful night in our neighborhood. It has been a wonderful night in our community. We've had this wonderful picnic prepared by the amazing women at Cecil Newman Plaza. And we'd like to thank AJ for coming and advocating for this neighborhood again for the second time this week to make sure that all of these amazing women and family feel safe in their neighborhood and in their homes.
And yeah, we're just very thankful. It's so amazing what all of these women and families have accomplished in the last week, advocating for the safety of their neighborhood. Security has been here, which has been great. The management company has promised cameras as well, and they're doing a really, really great job. These women are, and their families, of advocating for their needs as a community. And it's a beautiful thing to see.
Thank you very much, and thank you for Sarah for being part of our neighborhood, since you are our neighborhood and advocating for us as well, and just validating our feelings and just being there. And we also want to thank AJ. He's running for mayor, you guys. Check him out. I want to say thank you from the bottom of my heart, from with everybody that's here, all the ladies and all of my neighbor, for being here with us and helping us with this process, having the camera, the security, and just giving us the validation and being here for us when we need it. When we elect our congressperson or mayor, this is what we want.
Kuwaasina waxay ahaayeen dadkii deganaa xaafadda Minneapolis. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Haddaba daawadayaal, sidaan wada ognahayba, magaalada Minneapolis waxaa lagu dilay bishii May 2020-kii nin madow ahaa oo uu dilay askari ka mid ah askarta Minneapolis, kaasoo kaga istaagay qoorta. Intaa wixii ka dambeeyey magaaladu waxay ahayd qalalaase iyo cabsi joogto ah. Haddaba barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa ee aan ku eegeynay nabadgelyada magaalada. Waxaa soo jeedinaysay anigoo ah Asmar Cabdinuur Asmar Degan. Aniga iyo dhammaan bahda TV-ga Nabad waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.